Weerarkan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa xalay lagu weeraray kolonyo galbinaysa taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo xilligaasi ka soo baxay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Waxaana weerarkaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac oo soo gaartay askartii galbinaysa taliyaha iyo dad shacab oo maraya halka uu qaraxa uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen dad tiradooda kor u dhaafaysa 35 ruux, kuwaasoo u badnaa dad shacab ah, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka. Dadka waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay qaraxaasi ayaa ahaa haween iibiye qaadkiiyo caanaha oo habeenkii uu suuq u ahaa isgooska qaraxa uu ka dhacay. Waxaana inta badan burburay goobihii ganacsi ee ku yaala goobta uu qaraxa uu ka dhacay, mana jiraan wax ganacsi ah oo maanta ka jira isgooskaasi.
Goobta ka agdhowaa xilligii qaraxu dha'ayay abaar 2 saac iyo qadar 20 daqiiqa ilaa hadda, laakiin qaabkii uu maaragtay qaraxaas ku dhashay faahfaahin buuxda markii kamaana helin. Meesha markii laga kala cararay jugtii iyo markii la maqlay, runtii dad fara badanaa meesha waxyeelo ka soo gaartay, gabdho qaadgadayay iyo sidoo kale qaar ka mid a hoteelada ganacsiga laftirkooda dhibaataa soo gaartay. Dadkana jahwareer iyo dhibaato ayay dareen markii marka wax xilli la sixi karana lama ogaan karo. Aniga runtii anaga inta aragnay dadka oo meydka ah ilaa afar qof anu indhahay ku arkay, shan kaloo dhaawacana waa arkay, laakiin waa ka sii badan yihiin weliba maadaama xilli hore ay tahay. Sidoo kale lama ogaan karo meesha uu maaragtay gaariga ka yimid iyo qof kale, laakiin dadka inta badan ku leeyihiin wuxuu ka soo galay jihadaas. Haddana saasay tahay, dadka inta badan qof kasta ku argagaxayba muusan fahmin goobta.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo ayaa saaki ololo nadaafadeed ka bilaabay halka uu qaraxa uu ka dhacay. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo, oo warbaahinta kula hadlay halka uu weerarku ka dhacay, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aada u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna toddobaannu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaalla. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakii meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.